Safarka Axmed Madoobe ee Imaaraadka oo shaki badan uu ku abuuray dowladda dhexe. Jubbaland oo shaacisay inay dhisayso garoomo diyaaradeed oo casri ah iyo qorshe la yaab leh oo Kismaayo ka socda. Xildhibaano ku heshiiyey arrin halis ku ah Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre iyo Mursal oo waraaq loo gudbiyey. Taliyaha ciidanka Kenya oo socdaal lama filaan ah ku yimid Soomaaliya. Faysal Cali Waraaban waxa uu sheegay inay qalad ahayd in Hargeysa oo burbursan Muqdisho lacag loo soo diro. Waxaa kaloo daawan doontaan Ashraf Ghani oo ku guuleystay doorashadii Afghanistan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. Haddii aad xulashada wararka cusubtaa, fadlan subscribe saar, ku dhufo gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad halkan markaynu wararkeena ku baahino. Aynu ku bilaabnay safarka Axmed Madoobe ee Imaaraadka ayaa shaki badan uu ka abuuray dowladda dhexe Soomaaliya. Wararka inaga soo gaaraya magaalada Kismaayo ayaa waxay sheegayaan in dhowaan la filayo madaxweynaha Jubbaland uu safar ku aado magaalada Dubai ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaa socdaalkan la sheegay inuu u daaran yahay arrimaha siyaasadda dalka Imaaraadkan ay casuumeen madaxweyne Madoobe. Ila ku sugan madaxtooyada Kismaayo waxay sheegeen in safarkaas ay qayb ka noqon doonaan wasiiro ka tirsan Jubbaland, kuwaas oo hadda la qaban qaabinayo socdaalkiisa. Intuu Axmed Madoobe ku sugnaan doono Imaaraadka, waxaa laga yaabaa inuu la kulmo saraakiil ka tirsan sirdoonka dalkaas, ayna madaxda dalkaas kala hadlaan siyaasadda Soomaaliya. Waxa ugu weyn waa doorashada 2021-da Soomaaliya ka dhacaysa. Waxay kala hadli doonaan marka Madoobe Dubai uu tago siyaasiyiin Carab iyo Soomaali la sheegay inay la kulmi doonaan. Imaaraadka Carabta ayaa saldhig u ah mucaaradka dowladda dhexe, waxaana dowladdaas ay ka mid tahay kuwa dhawarjebinta ku haya dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Imaaraadku waxay doonaysaa in 4ta sano ee soo socota dalka madaxweynuhu ka noqdo shakhsiyada taageersan, maadaama hadda Qatar dalka ay ku xogan tahay. Arrintaas ayana duulaankii ugu badnaa ay lacag bay gelinaysaa Imaaraadka Carabta. Imaaraadka waxay saaxiib dhow yihiin madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. La hadalkii Siciid Cabdulaahi Deni ee dhowaan uu la hadlay Axmed Madoobe ayaana la tilmaamayaa in kulankan Axmed Madoobe uu ku tegayo Imaaraadka sabab uu yahay. Siciid Cabdulaahi Deni waxaa lasoo faray inuu soo tashkiiliyo intuu awoodo siyaasiyiinta Soomaalida, waxaana durbo ka bilaabay madaxweyne Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaana markan waxa uu tegayaa Imaaraadka Carabta si halkaas kulmo ula soo qaato madaxda ugu sarreysa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Madaxweynihii toddobaad ee dalka Shariif Sheekh Axmed ayaa isagana ku sugan dalkaas, waxaana dalkan sidoo kale saldhig u yahay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Walow Cumar uu ku sugan yahay Soomaaliya, haddana waa dalka saldhig u ah, siyaasadiisana taageera. Madaxda kale ee la tilmaamayo inay halkaas gaarayaan waxaa ka mid ah Shariif Xasan Sheekh Aadan oo isna la tilmaamayo in maalmaha soo socdo Imaaraadka uu tegi doono. Faysal Cali Waraabe ayaa sidoo kale ka mid ah xubnaha tegay Imaaraadka dhowaana kasoo laabtay. Imaaraadku waxay wadaan siyaasad xoogan oo ay dalka kaga tuurayaan madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo doorashada soo socota 2011-ka. Qorshahaas waxaa qayb ka ah in Axmed Madoobe ay soo xirigeliyaan. Waxay Imaaraadka Carabta ogyihiin in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu yahay nin go-aan adag, sidaa daraaddeedna aanu marnabo jileec u muujin doonin dowladda federaalk ee Soomaaliya. Cabsida ugu weyn ee kulankanna sida deg dega loogu wacay Axmed Madoobe waxay tahay in laga cabsanayo in Axmed kulmo uu la qaato madaxda dowladda, sidaa daraaddeedna uu la heshiiyo, iyana ay aqbalaan doorashadiisa, lacagna dowladda uu ka qaato. Arrintaas ayay dad badani ka cabsanayeen. Imaaraadka ayaa u xusul duubtay kahor kulankaas intaanu dhicin in Axmed uu ugu yeero magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaas oo Axmed iyo qayb ka mid ah wasiiradiisa ay tegi doonaan. Axmed haddii uu halkaas tago, waxaa aad kaga caroon doona Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo isna Nairobi kulamo kula soo qaatay Axmed Madoobe, waxaana kulmadaas Fahad iyo Axmed Madoobe loogu hadlay sidii loo xalin lahaa tabashada u dhexaysa dowladda federaalka, gaar ahaan madaxweyneha iyo Axmed, Axmedna doorashadiisa loo aqbali lahaa. Sida muuqata hadda Qatar waa lagaga xoog badan yahay siyaasiyiinta mucaaradka. Siyaasiyiintii ugu badnaa ee Imaaraadka haystaan waa Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Siciid Cabdulaahi Deni madaxweynaha Puntland, madaxweynihii toddobaad ee dalka Shariif Sheekh Axmed, Faysal Cali Waraabe oo dhanka Somaliland ka socda, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Axmed Madoobe oo hadda Imaaraadka loogu yeeray, sidaa daraaddeedna lasoo qancin doono sida ay dadku ay tilmaamaan. Imaaraadka ayaana sidaa daraaddeed waxuu yeelan doonaa siyaasiyiintii ugu badneed marka loo eego siyaasiyiinta dalka, waxaana arrintani dhawarjab weyn ay ku noqon doontaa dowladda Qatar oo iyana doonaysa in ay taageerto dowladda Nabad iyo Nolol. Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre iyo Fahad Yaasiin oo dowladda Qatar saaxiib laaba waxa ayna diyaarin doonaan siyaasiyiin kale, kuwaas oo Muqdisho ka bilaaba ololo ka dhanaa Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta iyo dowladda madaxweyne Farmaajo xurguftooda waxay bilaabatay kadib dagaalkii Khaliijka, waxaana arrinta ay sii qurantay markii saraakiil ka tirsan Imaaraadka ay lacagay kasoo dejiyeen garoonka Aadan Cadde, nabad sugidda garoonkana ay qabatay, laguna wargeliyey in lacagtaas ay celiyaan. Waxaa arrintaas kadib maalmo kadib dhacday in Imaaraadku uu xidho saldhiggii Generaal Gordon oo ciidamo ay ku tababarayeen, waxaana arrintaas ay keentay in safiirka Imaaraadka ee Soomaaliya muddo aanan lagu arkin saaxadda siyaasadda Soomaaliya. Haddaba wararka Jubbaland intaan ka bixinay, Jubbaland waxay shaacisay inay dhisayso garoomo diyaaradeed oo casri ah.
Madaxweynaha maamulkaas Axmed Maxamed Islaan Maxamed Madoobe oo Kismaayo ka wada la xisaabtanka wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda maamulka Jubbaland ayaana arrintaas loo sheegay. Madaxweynuhu waxa uu isla xisaabtan ku sameeyey shaqada wasaaradda arrimaha gudaha ee sanadkii lasoo dhaafay qorshaha sanadka soo socday 2020-ka. Wasaaraddana waa ay soo bandhigtay qorshayaasha hortabinta u leh shaqada sanadka soo socda. Waxay wasaaraddu usoo gudbisay in soo celinta dadka qaxootiga ee kasoo kabanaya xeryaha qaxootiga Dhadhaab ay weli socoto, inkastoo gaabis uu ku jiro dadka sida iskood ugu soo noqonaya halkaas. Waxaa kaloo wasaaraddu ay sheegtay in gacanta lagu hayo mashaariic waaweyn oo laga hirgelinayo guud ahaan Jubbaland, kuwaasoo shacabka waxtar u leh. Mashaariicdan waxaa ka mid ah dhismaha 8 waddo oo laami ah, kuwaas oo laga hirgelinayo degmada Kismaayo, iyo sidoo kale wadada laamiga ee isku xirta degmooyinka Luuq iyo Doolow oo laami laga dhigayo. Waxaa kaloo ka mid ah dhismaha garoomaha diyaaradaha Afmadow iyo Dobley, kuwaas oo qaab casri ah loo dhisayo, wax badanna ka tari doona kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaa kaloo wasaaradda horumar ay ka sameysay adeegyada xasilinta, kuwaasoo isugu jira noocyo kala duwan oo muhiim u ah bulshada labadaas magaalo, iyadoo sidoo kalena wasaaradda arrimaha gudaha maamulkaas ay gacanta ku hayso dhismaha golayaasha deegaanka degmooyinka Luuq iyo Baardheere oo dhowaan la bilaabayo, sida ay tilmaameen mas-uuliyiinta Jubbaland. Haddaba iyadoo ay taasi jirtana, taliyaha ciidanka Kenya ayaa socdaal qarshoodi ah oo lama filaan ah kusoo galay Soomaaliya. Taliyaha guud ee ciidanka difaaca Kenya ayaa ammaan wax uu kula dallacay askarta waddankiisa ee ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee nabad ilaalinta AMISOM u jooga dalka. Genaraal Samson Wathetha oo Axaddii booqday cutubyo kaga sugan Soomaaliya ayaa xusay in waajibaadkoodu uu yahay sidii dalkooda amni ay ugu soo dabaali lahaayeen. Walow aad ku sugantihiin halkan, waxaan idinkaga fikirnaa, marna laga yaabo inaan idin hilmaamno. Waxaan idin rajeynaynaa guul intaad gudanaysaan waajibaadkiina, ayuu yidhi Jenaraal Samson. Waxa uu sheegay in askarta in nabadda Soomaaliya ay ku xiran tahay nabadda dhulkooda hooyo. Waxaan u joognaa Soomaaliya maxaa yeelay waxaan ognahay haddii ay Soomaaliya ka xorowda Al-Shabaab iyo argagixisada, in Kenya sidoo kale ay ka xoroon doonto, ayuu raaciyey. Sargaalkan ugu sareeya ciidamada qalabka sida ee Kenya ayaa ku booriyay askarta inay xoojiyaan gulufka ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana ay xididaha u siibaan. Dhinaca kale, Levi Mugulo, taliyaha ciidamada badda Kenya oo socdaalkan qaybka ah, waxa uu ku tartarsiiyay askarta inay sii laba jibaaraan shaqada fiican oo ay hayaan. Kenya ayaa ciidamadeeda usoo dirtay Soomaaliya sanadkii 2011-kii markii ay kordheen weerarada Al-Shabaab, fariisinkoodana waa gobolada Jubbooyinka. Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa bishii hore wuxuu si cad daboolka ugu qaaday in ciidamada waddankiisa ay kusii sugnaan doonaan Soomaaliya inta laga cirib tirayo khatarta dagaalamayaasha Al-Shabaab. Xildhibaanana waxa ay ku heshiiyeen arrin halis ku ah ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Xildhibaanada mucaaradka ayaa wada qorshe mooshin loogu gudbinayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ay ku eedeeyeen inuu baalmaray hawshii loo egmaday. Qaar ka mid ah xildhibaanada oo shir ku yeeshay Muqdisho waxay ku heshiiyeen in guddoonka baarlamanka ay u gudbiyeen mooshin ka dhanaca xukuumadda, kaasoo ku aadan in baarlamanku hor yimaado ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Xildhibaanadan ayaa ku eedeeyay ra-iisul wasaaraha inuu ka gaabiyey hawshii loo egmaday, islamarkaana uu faraha la galay arrimo kale oo qayb ka ahayn dhaartii uu maray dalka. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa lagu eedeeyey inuu afduubtay sharci dejinta dalka, waxaana laga fuliyo amarada kasoo baxaya xafiiska ra-iisul wasaaraha dhankaasi golaha shacabka iyo xildhibaanadan yidheen. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka qaybka ahna golaha wasiirada ayaa laga cabsi qabaa inay hor yimaadaan mooshin ka dhanka ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo golaha ay ka hordiidaan in ra-iisul wasaaraha loo yeero. Maalmihii u dambeeyey xubnaha golaha shacabka waxay wadeen u yeeridda wasiirada xukuumadda, waxaana ilaa iyo haatan wasiirada taga qayb ka ah wasiirka amniga, wasiirka duulista hawada. Sidoo kale xubnaha taga waa wasiirada caafimaadka, taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo wasiiradaas iyo wasiiro kale ayaana hortegay golaha shacabka. Golaha shacabka waxaa horyaala sharciga doorashooyinka qaranka, kaas oo xildhibaanada ay ku kala aragti duwan yihiin. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa kamid ah xubnaha taageersan in sharcigaas aysan meel marin xubnaha golaha shacabka. Xildhibaanadii ugu badnaa ee golaha shacabka ayaana sharcigaas kasoo horjeeda. Xildhibaano badan ayuu ra-iisul wasaaruhu sidoo kale ku leeyahay golaha shacabka, badankood waxay ka tirsan yihiin xukuumadda, waxaana la tilmaamayaa in xildhibaanadaas ra-iisul wasaaruhu ay u diidi doonaan inuu hor yimaado golaha shacabka marka uu guddoonka golaha uu horkeeno golaha, cod gacantaagna loo qaado in ra-iisul wasaaraha loo yeeri karay in kale. Waxaa la aaminsan yahay in xildhibaanada ugu badan ay u codeyn doonaan inaan loo yeerin ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xasan Cali Kheyre oo tan iyo markii xilkan loo dhaariyay aan marnabo hortagin golaha shacabka. Waayahay, Faysal Cali Waraabana waxa uu sheegay inay Hargeyso iyadoo ay dhib ay ka jirto Muqdisho lacaga loo dhiibayo. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in magaalada Hargeysa ay xilligan ka jiraan dhibaatooyin kala duwan oo xagga nadaafadda ah.
Aan waxba laga qaban tan iyo dowladdii Madaxweyne Siyaad Barre. Waxa uu sheegay in guryo waaweyn oo Hargeysa laga dhisay xilligii dowladdii Madaxweyne Siyaad Barre ay weli taagan yihiin, iyadoo aan wax dayactira lagu sameyn, oo ay madaxda Somaliland muddo 28 sano dhisi waayeen guryahaas oo kale. Runtii wax naloo sheekeynaya ma ahan, oo caasimadda Hargeysa ka jira oo indheheena ayaan ku aragnaa. Xaqiiqda guryahan waxaa dhistay dowladdii aanu ridnay ee qabaa'ilka ahayd ee naxasuuqday. Isma lahayn Hargeysa ayaa u dursan doonta dadka laga soo magacaabi jiray Muqdisho. Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in mas-uuliyiinta hadda maamusha Somaliland aysan garanayn waxa aan ka ahayn inay wax cunaan oo aysan waxba dhisin. Guddoomiyaha xisbiga UCID waxa uu sheegay inay u tegi doonaan Madaxweyne Muuse Biixi, isla markaana ay kala hadli doonaan arrimo dhowr oo ay ka mid yihiin golaha wakiilada ee aan la bedelin 17 sano iyo dowladda hoose Hargeysa oo ugu yeeray mid aan sharci ahayn. Faysal Cali Waraabe waxa uu hadalkan ka sheegay xilli uu booqasho ku tagay qeybo ka mid ah xarumaha nadaafadaha Hargeysa oo nadaafad xume ay ka jirto. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalka Afghanistan Ashraf Ghani ayaa u muuqday inuu ku guuleystay doorashadii madaxtinimo ee dalkaas ka dhacday bishii Sebtembar, kadib markii guddiga doorashada ay ku dhawaaqeen natiijada codbixinta. Kadib bilooyin isla dhex maraya eedeemo in dhinacyada ay isu jeedinayeen oo la xiriira musuq maasuq, ayay ugu dambeyntii guddiga doorashada sheegeen in Ghani uu helay 50.64%, natiijadaas oo ka dhigaysa inuu ka badiyey ninka sida aadka ula tartamaya Cabdulaahi Cabdullah, oo guddiga uu sheegay inuu helay codad dhan 39.52%. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaas Gulbuddin Xikmatyar ayaa soo galay kaalinta saddexaad, isagoo helay 3.85 codadkii ay dhiibteen ku dhawaad 2 milyan oo reer Afghanistan ah. Cabdullah Cabdullah ayaa markii uu ku dhawaaqay inuusan aqbali doonin oo u gudbin doono ashtiko. Natiijada soo baxda ayaa markii hore la qorsheynayay in guddiga madaxa bannaan ee doorashadu ay ku dhawaaqi doonaan bishii Oktoobar, balse waxaa dib loogu dhigay sababo lagu sheegay cillado farsamo, eedo musuq maasuq iyo cabasho ka timid musharaxiinta.